Aayatullaahiga dalka Iiraan oo wacad ku maray inaan marnaba laga hari doonin oo la dili doono kuwii dilay aabbihiis. Isla markiiba Trump oo wareeray sheegayna haddii lacalla Iiraan ay disho amarka uu bixiyey wixii lagu samayn lahaa Iiraan. Waaba dhintay, maxaa amarkuu bixinay? Sheekada yaab leh oo arrimaha ku saabsan barnaamijkaan idinkugu haya. Qaraxyo laga maqlay goor dhoweyd qaybo ka mid a magaalada Tahraan. Talow mar kale miyaa lasoo weeraray mise waa hawl kale? Ninkii Trump iyo Netanyahu ahaa cabsi meelay istaagaan mala hadlay. Awal waxaa hadli jiray dad yaryara hadli jiray, nin oo maaragtay wadaadada Iiraan ka tirsan, nin wasiira, nin taliya ah, waxaasa hadli jiray. Maanta waxaa soo hadlay Aayatullaahi Iiraan. Waa aabihiis, waa nin kala dilay. Siduu ku cafinayaa oo weliba gardarra lagu dilay? Marka waxaa la leeyahay saasay u jaraynayaan saacaddaas wixii ka dambeeyey ninkii Trump iyo Netanyahu ah. Haddaba marka muxuu yidhi Mujtaba Khamenei? Warkiisa muxuu yidhi? Haddaba tuso telefishinka Aljaziira ayaa qoray warka ka soo baxay Aayatullaahiga Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waanu aar gudi doonaa kuwii dilay Aayatullaahigii dhintay." Haddaba Aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa wuxuu sheegay in kuwii ka dambeeyey dilka aabihiis iyo aayatullaahigii hore in markaa iyo weliba dadkii kale ee shuhadada ahaa ee la dilay in markaa loo aargudi doono. Haddaba aargudidan iyo aarsigan dhiigga hogaamiyaheenii dhintay waxaa waayuu yidhi iyo kuwii kale shuhadada ahaaba dalab ka yimid shacabkeenna, waxaana waajib ah inaynu fulinaa. Warkaas waa isku dhammaaday. Dalab ka yimid shacabka, waxaana waajib ah inaynu fulino. Kuwii dilkaas geystay lama day doonuu le, waa aar gudanaynaa, meelaan ku qabannaba waa ka takhallusaynaa u leey. Marka yaa dilkaa loo haystaa? Laba qofaa loo haystaa. Trump u weyn, Netanyahu ku xiga. Netanyahu isaga wuxuu ku cabsiina adaa lagu socdaa Trump. Trump marka warkaas uu maqlay, odagii waa jiray meel laga jiro oqo waay. Sheekada la yaab kale waxa waay, saakayna waa ka hadlayna odaga inuu kala hadlayo u wareeray. Wuxuu yidhi haddii kulaha ay idilaan Iiraaniyiinta, u fiirsada, ninka waa isdhiibay, hadday idilaan Iiraaniyiinta kulaha waxaan bixiyey amarka ku saabsan 1000 gantaal horta markaas in lagu salaamo, kadibna dhulka la dhigo, kadib saa la yeelo. Odayga warka waa tartaray. Maxaa kuu geeyey marka hore Aayatullaahi dilkiisa iyo ninkii Netanyahu inta qalqaaliyey ninkaa dagaalgeliyey? Ninkii hadda ma hoyan karo, wuxuu taagan yahay haddaan dhinto amarkii waa sii bixiyey, waaba dhimatay, yaaba ku dhegaysanaaday amarkaaga muxuu yihi? Sheeka waalla meesha ka socda adduunkii. Ninkii Trump ah Iiraana waash awal baasoo meel yar iska haystay, intii yareeda sii kala fureen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee Trump isaguna uu ka yidhi sheekadan. Haddaba waxaa la sheegayaa 1000 gantaal ayaa diyaar ah uu yidhi Trump. Trump wuxuu sheegay hanjabaadaha Iiraan waxay noqon doonaan kuwo cagta la mariyo Tahraan haddii uu yidhi aanay isdhiibin. Dhanka kalena wuxuu sheegay haddii ay isku dayaan inay aniga idilaan inay dhibaato la kulmi doonaan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay Iiraan in Maraykanka si degdega u weerari doono oo uu ku garaaci doono kumanaan gantaal haddii ay isku daydo inay disho isaga. Trump ayaa waxa uu ku qoray bartiisa bulshada ee layidhahdo Truth Social: haddii dowladda Iiraan ay fuliso hanjabaadaha ay marar badan ku celcelinayso, kaasoo ah in isaga ay ka takhallusayso, in markaa isaga ay khaarijiso, ayaa waxa uu sheegay Maraykanku inuu diyaarsaday, go'aankiina uu gaaray inuu kaga jawaabi doono 1000 gantaal oo lagu garaaci doono Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu intaa ku daray in amarada arrintaasi uu horay u bixiyey, isla markaana ciidamada Maraykanka ay diyaar u yihiin go'aan degdega inay markaa arrintaa ka qaataan haddii isaga la khaarijiyo la dilo. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa yimid kadib markii qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay sheegeen in markaa Maraykanka uu digniino culus ka helay sirdoonka Israa'iil oo loo sheegay in Iiraan ay ku raad joogto Trump oo ay doonayso inay khaarijiso sida ugu dhaqsaha badan. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu ma caddaynayso goorta iyo xilliga iyo qaabka waxay u dhici karaan. Haddaba warbixinno kale oo warbaahinta ay qoreen ayaa waxaa la sheegay in markaa cabsi ay soo food saartay madaxda Maraykanka, gaar ahaan Trump. Odaga saasuu jiray amarkii aan bixiyey kulaha haddii la idilo 1000 gantaala lagu garaacayaa Iiraan, dukum daakumaa laga dhigayaa, weliba waa loo sii raacin doonaa. Intaas iga jooga waay maka jooga Aayatullahigan aabihiisa la dilay ma haraa ma hela ku haraan male. Shiicadan hal mar haddaa wax ka samayso maanta oo dhan way kaa dabalaalacshoobaya, waa kugu dheganaanayaan maanta dhan ilaa ay kaa argutaan. Marka ninkaan markaa dhiiqaa lugaha loo gelshay maqli jirta. Odagii Trump baa dhiiqoo lugaha la galay, bootadii waa dhammaatay. Ani ma i dili karaan, iima soo dhowaan karaan ma dhihi karaa. Wuxuu taagan yahay hadday i dilaan 1000 gantaala amray in lagu dhufto.
Waaba lagu dilay, amarka adi lagaa sugaa muxuu? Dad kalaaba hawshii la wareegay. Meesha maxaa yaal? Meesha amarka lagaa sugaa muxuu yahay? Marka arrintana khalkhal weyn abuurta. Nimanka Iiraaniyiinta inay wax walba samayn karaana meesha ka caddaatay. Trump hal mar afkiisa sooma qaadan, ma idili karaan aniga, iima iman karaan, iima soo dhowaan karaan xataa ma dhihin. Wuxuu taagan yahay nimankan waaba idili karaan, hadday idilaan amarkaasaan bixiyu leeyahy. Marka nimanka inay awood leeyihiin oo wax walba fulin karaana meesha ka cadaal leeyahy. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa, sheekadu halkaasay tagtay. Aayatullaahigii waa hanjabay, aabbihiisa la dilay.